Yahay, waa tala xun yahay, waa aragti xun yahay, waa gacan xun yahay, waa keligii tashade dukaankii wax walba hayay, caaqilkaanu saaxiibkana Muuse Biixi. Waana ta halkan maanta soo gaadhsiisay saxadda siyaasadeed ee uu Muuse Biixi dabcan dhex fadhiya. Xaaji Madig baa daawanaya, waa ka hadalku bay ku dhegay gadaal ka daawadee. Waa yahay, excuse me, raalli hada, bismillah wal akhir. Marka waxay la socon dooni, waxaynu la soconnaa cirka oo dabayliyo duufaana dhacayaan. Haddii ay war dilan layd raadaalka dabadiiyo dabku ka maqan yahay. Runtii odaygu waa dawaqsan yahay, madaxtooyadii buu dhex fadhiyaa. Marka markii hore dee goray khuqlayn buu wado, wuxuu lahaa Awdal State iyo waxbaa la keeno, shir saxaafadeed buu qabanayey. Laakiin dee iminka wixii waxay iska noqdeen Daahir ya Shams oo wax dee dibadda lala taagan yahay. La yaabna ma laha oo qof dunida fahansan iyo saaxadda siyaasaddu say u shaqayso dee dabcan uu garanaya. Aragti la yaab leh oo waqtigan aynu maanta taagannahay la yaab ku leh maaha waxa dee geeska ka socdaa. Tu isagu galay in badan baynu falanqaynay, diiraddana waynu yor saari doonaa. Ka Ismaaciil ku kaliftayna waynu wada garanaynaa, haddana highlight baynu ku samayn doonaa oo dushaynu ka mari doonaa. Ta Xasan Sheekh iyana dee highlight baynu ku dul mari doonaa, ta Khaatumo Statena iyadana highlight baynu ku dul mari doonaa. Waxaynu ka gaarsiin doonaa dabcan intaanay kubadda soo gelin. Jaalayaan mudanayaal iyo marwey. Horta odaygii Muuse ahaa waa ku jiqo, waa dawaqsan yahay, oo arrin weyn oo runtii dawakhaad iyo cidhiiri iyo culays gelisay ayaa geeska gebigiisaba ka haysataa. Kamana aha xumaana, waa ka talo, wax xumays ma laha, laakiin sidana dee Ilaahay wuxuu sameeyaba xumaan buu ka dhigay. Haddaad maqlaysaan, dad waxaa jira adduunyada intay business kasta isku daraan kaca oon loogu talagelin oo risaaqadoodu xadidan tahay. Idhasamatar si kasta haddaad u caawiso dee musrifuun aakhirka soo istaagaya. Marka bahashu waa min cindi illaah ayay marka horeba dee taladii tusaaluhu ka timaadayo, waa xikmad Ilaahay subxaana watacaala bixiyo. Laakiin haddaan xikmado badani kugu jirin dee inaad tala soo doonataa waa runtii waa shay aada culus. Muuse Biixi hal xikmaduu yaqaanaa oo xikmadaha adduunyada la qaato ayuu yaqaanaa. Xikmadiisu waa bilaa farsamo, xikmadiisu waa bilaa talo, xikmadiisu waa bilaa aqoon, xikmadiisu waa sideed xukunka u haysaa iyo sidaad lacag u samaysaa. Taa sabiga, dhallaanka, carruurta, xataa carruurta uurka ku jirtaa maqashay baan u malaynaya. Aduu kuwa atleast ilaa 8 bilood, 9 bilood ku jiraa, iyagoo dee sheekadan hayay soo dhalanayaan, cusbitaalka Hargeysa ku dhalanayaan iyo Burco iyo Ceerigaabo iyo Boorama. Labadaas ayay xaajiga halkan marisay talada uu maanta meeshan fadhiyo. Muuse Biixi cadow lama hayn Somaliland oo burburiis muu lahayn, laakiin lacagna ururso xukunkana hayso ayaa halkan la martay. Dad fara badan oo dunida xukumayeyna aakhirkii kuwii baxsaday ee ka sheekeeyey waxay tilmaameen, waa cilmi daraasado psychologia, Siyaad Barre markuu 1991-kii ka baxay, odayaal uu la sheekaystay oo fara badan baan adduunyada kula kulmay. Dalka Australia waxaan kula kulmay saaxiibkiisii rumaad ee runtii ay aad iyo aad isugu dhawaayeen. Wadamo fara badan oon tegeyna waan kula kulmay, dad fara badanna telefoona waan kula xidhiira. Marka anoo markaa wataa dee taariikhihii ururinaya, xukunka hay mooyaane talada wax kale kuma darsanin oo aragtidiisa uguma jirin inuu xukunka gacanta ku hayo mooyaane, laakiin waxaan kale oo dhami overshadow bay ku ahayd Muuse. Markaa xukunka iyo waxay isu raacay aragtidan lacag jacaylka, taasina siyaasaddan Geeska Afrika aynu taaban doono ayaa dabcan iyada aragtidaa ku kaliftay oo dawakhisay. Intaynaan tegin waxayn doonaynaa in marka hore aan cambaareeyo nin hooyadii caayay, Genaraal Nuux Tani oo taliya ahaa oo G36 Abakar Muuse, oo deetana gacanta ka jabay isagoo gaari taayir ka bedelaya. Deetana Nuux Tani uu isiri dee fasaxii kasoo qaado, ugu tag xafiiska taliska guud, uu kamarada ka arkay isagoo gacanta duubantay oo nuuradii ugu duubantay. Deetana wuxuu yidhi hooyadii waxa iyo sidaa iyo sidaa, dash dash buuxi meelaha bannaan ee darayska iiga saara ciidanka, dibaddana iiga tuura. Wuxuu ka gabanayaa in uu ciyaalka iisoo tababaro oo Etoobiya geeyo. Nuux Taani iyo taliska Muuse Biixi ayaa 1800 oo dhalinyara u qaaday magaalada Addis Ababa, sidii caadadu ahayd oo ay dalka Etoobiya weligeedba tababari jirtay dhalinyarada reer Somaliland ee ciidanka, waana meelihii la geyn jiray cilaaqaadkii hore ee dowladihii Daahir Riyaale iyo kuwii Xaji Maxamed Ibraahim Cigaal iyo tii Siilaanyaba. Tanna ay qayb ka tahay in carruurtii dhiboog ahaa ee joogtay cusbayd la keeno.
Carruurtaa dhiboogay dad fara badani sugayeen in waxa weeye lagu biirin doono xuduudda ciidamadii soo jabay ee waxa weeye dhibaatadu ay kasoo gaadhay. Hase haatee markii Nuux Taani u tegay, waxay weydiisteen ciidamadii frontiga joogay in dhalinyaradan lagu kala biiriyo, guutooyinka lagu kala daro oo guutaba qayb runtii lagu daro. Nuux Taani isagoo u khudbadaynaya ciidamada Og iyo fronta jooga waxa uu tilmaamay: "Idinku orodka taqaanaane, caruurta ayaa orodka iga baraysaa." Waa hadaladii uu ugu jawaabay ciidankii intii jabtay intii kasoo hadhay ayuu Nuux Taani ugu jawaabay: "Orodka taqaanaane, orodka ayay iga baraysaa." Macnaheedu marka ay tahay idinma soo wado ciidanka, maadaama oo dee ciidankii horey sii joogay xafarka iyo orodka sidaa doontaba ugu tafsiiro, orodkaa taqaanaane, orodkaa iga baraysaan, markaa idiin keeni maayo. Waa hadalkii uu Nuux Taani kaga yimi. Waxa ay markaa arrinta taliska guud iyo warkay nooga imanaya tilmaamaya in 2 bilood oo ku beegan bisha Sebtembar oo Muuse Biixi kasoo saarayo 1800 dalka Etoobiya, oo iyagana ay bixi doonaan maalinta berri toola, haddii Rabbiga Raxmaankii raalli ka dhigo. Intaa waxaynu kaga baxaynaa arrimihii u dambeeyey ee xagga taliska guud oo maanta iyo shalay baan diiradda yar saaraynay bal dhaqdhaqaaqyadiisa. Meelaha ugu badan ee Muuse Biixi aan dowladdiisana dee idaacadda Radio Alcadaala tooshka la dul taagantay waxaa ka mid a ciidamada iyo dhaqdhaqaaqiisa colaad uu dalbanayo. Colaadda hadduu dalbado wuxuu kaga baxsanaya doorasho, waana mawduuca aynu maanta ka hadlayno. Waddo kasta oo Muuse halkan keentay waxay ahayd tu xukun iyo lacag uu ku raadinayo. Markii dalka sidaa uu yimi Muuse Biixi inuu bulshada divide and rule ku kala qaybiyo oo uu qabiilo u kala tilmaamo oo publicly beela caaqila u sheegto oo uu beelo u sheegto caaqilkoodii iyo suldaankoodii, uu yidhaahdo reer galbeed iyo reer bari iyo qolaa geela dhaqan jirtay iyo qolaa saaqidiina. Waa divisionka koowaad ee ummadda iyo dawakhaada lagu dhex rido. Laba, dadka waxaa lagu maamulaa fakri, deetana lacagta circulationka ummadda dhex taalla. Ninka dictatorkii markuu doonayo ummad inuu xukumo, mawduucyo hore badan baynu kaga soo hadalay, dadka waxaa lagu abuuraa fakri, gaajo, inuu qof waliba noloshiisa uu u ordo oon wax kale danaynin oo jaa kale aanu yeelanin. Taana uu isku taxalluujiyey. Waxay ka mid tahay tacticga dadka kursiga waddo khayru sharciga ku raadiya ay isticmaalaan, in ummaddu beerka dhulka dhigto oo ay ku haleeli weydo oo quutul daruurigii uu meel cidhiiriya ka galo, uu qofku ninkii kalaho soo hoydo oo gabadhi daalaa dhacdo oo carruurtii yaryaraa fakri la daalaa dhacaan oo dadkii beerka dhulka ku hayaan societyga iyo populationka reer Somaliland. Marka tacticgiisa iyo caqligiisa koowaad ee labadii uu ku riyoonayay Muuse Biixi, xukun inuu hayo iyo inuu xoolo uruursado, ayaa taa ku kaliftay in maanta basaaradda iyo fakriga bartanka u fadhidaan Muuse Biixi ula kac. Muuse Biixi wuxuu u sheegay dhammaan dhalinyarada reer Somaliland markuu sida uu yimi inuu sanduuq u abuuray. Waa sanduuqa dhalinyarada qalbiga Muuse Biixi iyo jeebka Muuse Biixi. Muuse Biixi wuxuu abuuray inuu qufulay dhaqaalihii Somaliland oo ku dhow 500 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah, in circulationka dhaqaalaha ee cashuureed ee nidaamka Somaliland in uu sanadkii qayb ka mida xaraynayo, uu handaraabayo. Taasina waxay qayb ka ahayd in waxa weeye dee lacagtan dadweynaha laga dhex saaro oo xukunkii iyo xoolo urursigii xaajigu uu lahaa. Wuxuu haystay mandate 2017 ilaa iyo 22. Haddaba maqlaysaan, bishii May 2022, 18-kii May markii loo diyaar garoobayey ayuu damaciisii qallafsanaa ee ku salaysnaa dadka fakri ku ilaali, lacagtana ka ururso, bulshadana kala qaybi, adigoo caadi u hadlaya publicly intaad soo fadhiisato dadkan xaafad xaafad iyo qabiil qabiil iyo deegaan deegaan u kala saar oo fartiina eedeen dadkii gela dhaqanayay dadka way ka hadheen, maanigay gabooye in hebel baan xidho mise gabooyea, muxuu ahayey dadkii gela dhaqan jiray, reer barigu dadka way ka hadheen, waa saaqidiin, annagu haddaan reer galbeednay dadkayga allay baday, beeshan caaqilka u ahay, suldaanka u ahay. Taa iyo fakrigiibuu isu raacinayay. Waa division. Qaxology wanjalologina waa dadka la tartamaya uu arko kursiga inuu wanjalaad iyo qaxology ula diyaar garoobo uu qayb ka ahayd. Hore waxay maqlayseen Cira ciidan Xamar inooga keenay, hebel baa sidan yidhi, hebel kalaa wax adduunyo rogaya, meelaha wax farsamaynaya. Waxaan oo dhanina waxay qayb ka ahayd qaabka Muuse Biixi ku diyaarsanayo inuu dalkan sii xukumo, inuu sabotage ku sameeyo. Laakiin runtii dee way ka khaldanto, talasanay ka noqota, way ka kharimatay xaajiga. Tan aynu Jabuuti aynu soo soconno iyo wixii Laascaanood ka dhacayay Geeska Africaba waxay qayb ka ahayd kursiga u nilhasho oon wax kale ku lamaanay oo fadhi.
Halkaa markuu fadhiyu dhaqaalihii dadweynaha ka urursaday, 18-kii wuxuu la hadlay dhammaan ciidamada Nuux Taani, Dabagale, ciidanka asluubta, ciidanka militariga, ciidamada kala duwan. Wuxuuna tilmaamay in 18-kii May dabaaldeg weyn oo ballaaran 2022-kii, maadaama shantii sano ay kaga dhantay ee dhowr bilood kabacdi oo ku beegan Novembar 2022, labadii sane horeynu soo dhaafnay, inay kaga beegantay. Halkaa maalintaa wuxuu diyaarsaday in uu dadka caburiyo si cad oo qaawan inuu caburiyo. Wuxuu keensaday ciidamadii militariga qaybo ka mid a, wuxuu soo xareeyey dhammaan ciidamadii iyo hubkii Somaliland. Wuxuu ku xareeyey madaxtooyada qoryo diiradle oo sagaal qoriya. Waa 22-kii, waa 18-kii May. Marka gawaadhidaasi maraan 18-ka May 2022, shantiisa sano u dhammaatay, waa inuu qorsho diyaariyo. Qorshihii qorshaha ka horreeyey wuxuu ahaa in ummadda dee darafyada laysu keeno. Uu soo diyaariyo ninkii la odhan jiray ururada, uu diyaariyo ninkii Xagla Toosiye, uu diyaariyo ninkii kale ee Haas lahaa, uu soo diyaariyo qoladan Gadabursi, uu deetana ummaddan uu soo wada kicinayo. Mar labaad kursi illusiona oo imaginationa oo sawiraada oo indha sircaada inuu yidhahdo waa laga dhexelay, waanaa ka dhexelay raggan oo qayb ka dhex noqday. Aragtida koowaad ee Muuse Biixi qortay waxaa ka mid ah inuu ururo diyaariyo. Ururadaa ciidankii dadka lagu leynayana wuu diyaariyey. Dibudhacii doorashadu markaa maxay sababtay? 18-kii May wixii ka dambeeyey, maalinta uu saraakiisha la shiray Muuse Biixi 2022, ilaa iyo 11-kii Agost, mudaharaadkii ka dhacay Somaliland inta u dhexaysay, Muuse Biixi wuxuu diyaarinayay ciidamo qaar Etoobiya soo xaraynayay, guduhu gelayay, dhaqaalaha ayuu u diyaarinayay in lagu duqeeyo xisbiga mucaaradka, sinji ahaan, nasabiyad ahaan, qabiil ahaan iyo tafiir ahaan halkuu kasoo jeedo, isagoo markaa u socda siduu meeshan u xukumi lahaa. Haddaba maqlaysaa, dadka uu diyaarsado kula dagaalamaya uu diyaarinayna waxa weeyaan ummadiiba waa tan dee qaarna dhacay, qaarna ay soo baxayaan, ma ummaddaa waxu diidantii. Marka aragtidiisu iyo philosophigiisu waxay ahayd Garxajis vice versa, ummaddu kasoo wada horjeedo. Garxajis uu Kaahin gacanta ku hayo, Xaashi xisbi u furayo, Cabdillahi Darawal xisbi u furayo, Haas xisbi u furayo, ka kalena xisbi u furayo. Sababta uu daadinayey na ee qorshaha iyo nidaamka u daadinayeyna waxay ahayd, waxaa Muuse Biixi old fashion ku noqotay nidaamkiisii burburka ahaa ee ku salaysnaa ee hore ee kusoo aflaxay ee Faysal iyo Ciro iyo iyagaa isla dhacay. Halkan wuxuu doonaya markaa inuu iibiyo aragti ah niman Siciid Garxajisa isla dhacay, yaa loo dagaalamaya, yaase laga dagaalamaya. Haddaa fahanteen? Marka Gaboose inuu halkan ka diyaarsado, uu halkana ka diyaarsado, Ciro tartamaya halkan, qaybo kale. Marka rag fara badan oo intaanu hawshan diyaarsanin oo iyagaabuu nin walba gooni ula faqay. Xukun jacaylkiibaa u geynayay, nin walba gooni ula faqay. Wuxuu la faqay rag qarsoodiya oo aanan sheegayno qurbaha jooga. Wuxuu yidhi cid dirsada oo urura samaysta. Wuxuu la faqay qaar dhintay oo Allahu naxariiste. Wuxuu la faqay oo innaga, wuxuu la faqay yaryarkii, wuxuu la faqay waaweynkii, wuxuu la faqay Doctor.